Haddii mucaaradku ay caqli leeyihiinna, hadda ayay istaraatiijiya sii samaysanayaan. Istaraatiijiya dadkan dibadda ku xiranna ma soconaysa arrimo istaraatiijiya Soomaaliya ka soconaysaa la rabaa. Wax boobkan Khayre iyo Farmaajo maysan lahayn, ayagaa qiray, kuwan hadda joogaa qiray. Waxaa ka dhalan waxay tahay in Digil Mirifle qoryo qaadaan intii waaye oo saaxiibadood ahayd qoryo qaadaan, Galmudugna ay hub qaadaan, Hirshabeelle ay qaadaan, naloo celiyo, dib naloo celiyo. Boobkan aboornimadan ayaanu diidannahay. Aboorkii hantidii inta lasoo dhaafay lagu daro siyaasadda, dee berrina maxaa ka dambeyn doona ma garanayno. Madaxweynaha qaranka ama Damul Jadiid ma waxay doonaan qofkay doonaan inay geeyaan may rabaan, mise waxay rabaan Damul Jadiid inay Koonfur Galbeed u wada sinaadaan? Taas way soo xiratay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaqaca Soomaaliya qofka arka ama dhageysta wax badan, wax badan oo walaac iyo wanaag ayuu sheegayaa. Markaad dhegeystid kadib, waxaan kaa doonayaa fikirkaaga inaad soo jeedisid iyo wixii Soomaaliya dan u ah. Dowladdan hadda joogto waxaa laisku wada raacay waxyaalaha lagu yaqaana oo khatarta ah inay tahay musuq. Musuquna waa viruska dila dowladnimada. Musuq iyo dowladnimo meel ma wada galaan, cid inkiri karta male, ayaguna way qirayaan. Waxaa lagu yaqaanaa in hantidii maguurtada ahayd dowlad hadday u baahato la wada isticmaalay. Sidoo kale eexda ma diidi karaan iyo qabyaaladda. Marka waxaa la yaab leh hadda iyadoo saasa shaqo la-aan ay jirto, faqri uu jiro, kala qodbanaan maamuladii ay muuqato oo aysan inkiri karin laba maamul goboleed uu maqan yahay amaba Daaroodba maqan yahay. Qabsashadii dowladdu ay qabsatay Koonfur Galbeed oo qofba si u eegay oo marka horeba khalad ahayd in waktiga la dhaafo, ay khalad ahayd haddii la qabsana ayada dhan la wada qabsado ay ahayd, ayaa waxaa la isleeyahay madaxweynaha qaranka ama Damul Jadiid ma waxay doonaan qofkay doonaan inay geeyaan may rabaan, mise waxay rabaan Damul Jadiid inay Koonfur Galbeed u wada sinaadaan? Taas way soo xiratay oo hadda waxaa lagu doodayaa annagu waxaan u dhiibanaynaa Aadan Madoobe, si hadduu soo noqdo haddii la siin waayo mooshin buu ka gudbinayaa. Qaarna waxay leeyihin Xuseen baa daba socdo, Xuseen baa la siinayaa. Aw Koonfur Galbeed? Dadkaasi ma waxay u shaqeyn doonaan Koonfur Galbeed? Miyaysan damiir jirin? Tan waxaaba ka daran, waxa diyaar ah markay arkeen ninkii meesha laga saaray, waxaa diyaar noqday Qorqor iyo Goodlaabo oo labaduba leh xisbiga GSP ayaanu dhisaynaa. Haddii marka ay geestaan dadka ay doonaan Koonfur Galbeed geestaan, Galmudug ay geestaan, ay Hirshabeelle geestaan, ma dowladnimaa mise waa dalboob? Ayadoo marka horeba la boobay dhulkii, haddana siyaasadda haddii la boobo waxaa ka dhalan maxay tahay? Waxaa ka dhalan waxay tahay in Digil Mirifle qoryo qaadaan intii waaye oo saaxiibadood ahayd qoryo qaadaan, Galmudugna ay hub qaadaan, Hirshabeelle ay qaadaan, naloo celiyo, dib naloo celiyo. Horta dictatornimadan la rabo in la jilo yaa jila? Waxa jila qofka dalkiisa heesta ayaa jila. Soomaaliya meel ay haysato ilaa hadda ma garanayna. Dowladdu dhulkii dhan waxay haysta nabadiid, cadow shisheeye ayaa ku fadhiyo. Taas ayaa mudan in la saaro oo madaxweynuhu ka dhabeeyo hadalkii ahaa Soomaali oo nabada adduunka nabad la ah. Ma ahan in la yidhaahdo Damul Jadiid oo jeebka u buuxa iyo Soomaali oo rafaadsan. Taasi waa khalad, arrin khalad weyn. Haddii Soomaali oo nabad la dhahay, awo labadii maamul awey? Dadkii shacabkii awey? Kuwa guryahooda xataa boosaska haystaa saakadan laga kicinayay. Marka dadka caqliga leh waxay leeyihiin in fursadda aan haysano aan dudumino waxaa ka fiican in inta lala hadlo la yidhaahdo walaalow ka joog, la yidhaahdo may. Koonfur Galbeed ay tiraahdo may, annagu waxaan rabnaa guddi doorasho oo dadku u wada siman yahay, haddaba naga joog, ma yeeleyno la yidhaahdo. Xasanow naga joog, Galmudug laga yidhaahdo waxaan doonaynaa guddi doorasho oo loo siman yahay oo kooxda aad wadatay annagu waan u simannahay, si hadhowta. Haddana waxaa kaloo soo baxday madaxweynuhu nin walba wuxuu u ballan qaadaya adiga soco, aadaan ku wataa, aadaan ku wataa. Intii hadhowta uu waay uu boodi lahaa oo qoryo qaadan lahaa ama markaa mucaarad noqon lahaa, haddadan maadaama aan ognahay ballankooda lagu yaqaano inay uga baxaan, maa haddadaba la yidhaahda may, saas ma ahan, adaan ku wataa, adaan ku wataa, mahe intaa hadhowta waayi leeda. Haddadan sirta banaanka soo dhig oo dheh guddiga doorashada waa inuu ka yimaadaa deegaanka, dowladdu waa inay monitor gareysaa oo ay hubisaa si cadaalad inay wax ku dhacayaan.
Oy bannaanka ka joogtaa laga hortago Galmudugna la yidhaahdo dadka u wata la yidhaahdo may, waa in dadka reer Galmudug ay dhammaan u siman yihiin. Marka qof kasta oo Soomaali ayaa isku hadleyn kara. Ma dalkaa laga qaxayaa oo looga qaxayaa tiimkan Damul Jadiid oo lagu yaqaano nasiib daro diirata ay dadku carruurta iyo meelaha leeyihiin? Anigu ma dhin, that's what the people says. Adduunka ayaa qiraya, wax la arkay ma ahan. Xataa kuwii hadda ka horreysay markii meelo qaar lagu eedeeyay mahayna wax boobkan Khayre iyo Farmaajo maysan lahayn, ayagaa qiray, kuwan hadda joogaa qiray. Qofkii yidhaahda musuq bay ka bannaan yihiin mashaariicdii adduunka ayaa loo siman yahay, waa qof wuxuu sheega waayey, kumaba dhiiran karaba, ayaguna ma sheegi karaan. Waxaa kugu filan Siigaale mashruucii dhaweeda hadda la sameeyey oo dabcan baalashka ahaa. Mid walba waa caynkaas. Marka annagu inaan ayaga wax ka sheegno dalkanagaan burburinay, inay noo yimaadaan wax nooca iyo wax ka daran, annagaa khariban. Laakiin khaladku wax weeyaan inaan tilaabo qaadi wayno oo aan ka hortag wayno. Seen uga hortagi karnaa in hadda la yihahdo may walaalayaal ka jooga, dalkaa naga burburinina, ma rabno, yaana cidna qori qaadana hadhowta, ee waxaan rabnaa hadda ha loo sinaado doorashada. Soo doorasho ma rabtiin? Ha loo sinaado, xagga ha loo sinaado. Waxaan aweetiin dooni mayna, wax dadku keensadaan oo loo wada siman yahay. Bacdigee tartama, dadka iska dhaadhiciya. Hadday doorasho dadban tahay iyo doorasho qof iyo cod, xataa waa gobonimo. Doorasho qof iyo cod loo siman yahay aan rabnaa. Laakiin doorasho qof iyo cod ah inta la sameeyo sawir laga qaado, hadhowta hebel baa guulaysta la dhahaya, aanan meeshaba joogin sida dhacday dhicina doonta la watana hebelba maadaama hadda la wato, waxa weeyaan waxaasi wax la aqbali kara maahan. Haddii mucaaradku ay caqli leeyihiinna hadda ayay istaraatiijiya sii samaysanayaan. Istaraatiijiya dadkan dibadda ku xiranna ma soconaysa arrimo, istaraatiijiya Soomaaliya ka soconaysaa la rabaa oo waaqaca ka soca, deegaanka dadka degan Digil Mirifle ka dhex soconaysa, Koonfur Galbeed ka soconaysa, Hirshabeelle ka soconaysa la rabaa. Mahayne istaraatiijiya dibadda ka keentay laguma apply garayn karo, laguma dabaqi karo Soomaaliya. Haddana saas ay tahay, mar walba waa in laga fogaadaa badbaado tiri iyo dhaqanka noocan iyo dadka watay waan dagaalamaynaa iyo dadka wato dalkay naga duduminayaan. Waxaanu leenahay u qaylinaynaa inaanu wax saxno oon dhahna maya, ha laga joojiyo, xagga ha loo celiyo, ma saas ayaan laga yeelin, xagga ha loo wada ayaanu doonaynaa. Mahayne in dalka nalaga burburiyo ma doonayno. Waayo haddaba maantaba alxamdulilah xoogaa nabad baan haysanaa, kuraas baanu ku fadhinaa dibadda oonu ku fadhin jirin. Marka waxaanu diidannahay boobkan, aboornimadan ayaanu diidannahay. Aboorkii hantida inta lasoo dhaafay lagu daro siyaasadda, dee berrina maxaa ka dambeyn doona ma garanayno. Maxadadka ayaa maamulada qaar la bixin doonaa ma garanayno, waxbaaba hadda la sheegayaa. Saas awgeed shacabka Soomaaliyeed, anigoo aada u qadarinaya inta iga soo horjeeda fikirka iyo inta ila mid ah, muhiim maahan, waan ogahay in dad badan oo la jiro ay iga soo horjeedaan oo qori doonaan afkaartiina dadka lagu badbaadinaya soo sheega. Yacni meel kasta oo joogta ka qayb qaado, ha duminin dalka. Haddaad xataa kasoo horjeedo, fikir soo jeedi, fikirkaana xal u keenano. Xal waxaan u arkaa in malaaqyadii dhammaan inta la yidhahdo intii hadhowta dadkii diiday ay qoryo qaadi lahaayeen, hadda baan dhahna ma Xasanow naga joogtan kaa yeeli meyne, ee waxaad ka soo qayb dadka adigu aad wadato soo dirso, guddi doorasho ah loo wada siman yahay ha la sameeyo, security-gii waxaan iyo dowladduba banaanka ka noqdaan, cid walba ha u tartamto doorasho qof iyo cod. Taasaa sax ah, taasaa gobonimo, isagana sharaf u noqotay doorasho qof iyo cod in la qabtay bacdigeed. Laakiin waxaan soo saaranayaa dadkayga doorasho qof iyo codana ku gabanaya, hadhow si doorasho dadban liigu doorto oo salladan kusoo ridanaya. Yacni waa Lafta Gareen ka qaado qof isaga la mid keen, waxa ka dhici doona ayaanu aragnaa. Dad waaweyn baa nahay. Dadkan hadda lagu wada qanciyo, dhabarka laga taabto, adaanku wataa, adaanku wataa, oo mid walba isu malaynaya adaanku wataa, hadhowta markay waayaan waxa ka dambeeya, maadaama aanu wada garanayno Soomaaliya, waxa dan u ah in maanta la yidhaahdo walaalow ka joog, waxaad shalay dhehaysay maanta isma leh, dadkaad iska dhigaysid oo dictaatoorka aad ku daynaysa adduunka iyo Soomaaliya isma leh. Waxyaalaha mudnaanta leh waxa weeyaan dadka adeegay u baahnaayeen inay helaan in la burburiyey maahe, waxay u baahan in la dhiso, in dhaqaale loo raadiyo, inta safaaradoo jirta ay u raadiyaan dhibaatada dalka jirta sidii loo xalin lahaa dibadda, fursadaha jirta sidii loo keeni lahaa. Taas ha loogu sheekeeyo. Attitude-kan lagu yacni markuu imaado ilaa hadda uu isku dayayo ha la bedelo oo hab dowladnimo ha loo dhaqmo. Ma ahan yacni qabqablanimadan dowladnimo ma ahan, lama yani sharci darro lama sharciyan karo, muddo yar ayay soconaysaa. Hadda Lafta Gareenba isma lahayn madaxweynaha ayaa ka dambeeyey inuu saa u jooga, isma lahayn waxaana kugu dhacay. Hadduu isagu taga Xasanna berri isma lahayn inuu tegi doono. Adduunkaaba noocaas.
Qaarka 60-ka noolaaday, 70-ka noolaaday, 40-ka noolaaday, markaad weydiiso, shalay wax yar bay ahayd buu ku leeyahay, waxa dambe u filayaa. Adduunkana saasaan uga tegaynaa. Marka dhallinyaradan mustaqbalkooda yaan lagu ciyaarine, ha loo sameeyo mustaqbal fiican. Waxay u baahan yihiin dowlad casri ah, waxay u baahan yihiin shaqa, waxay u baahan, uma baahna keliya inay mudaaharaadka intay ku jiri lahaayeen, waxay u baahan yihiin dowladda inay qayb ka noqdaan. Hadda way daaleen, way ka quusteen in dowlad mar walba ay mucaaradaan mid kale yimaado. Waxaa ka fiican in hadda xalka ay ka mid noqdaan. Waan idin salaamaya.